La taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Shamsa Cabduqaadir, ayaa shaacisay inay iska cashisay xilkii ay ka haysay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shamso oo warqadeeda iscasilaada ku socodsiisay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegtay in iscasilaadeeda ay timid kadib markii ay aragtay cadaalad darro baahsan, ku tagrafilid awoodeed iyo faragelin joogto ah. Anigoo ah Marwo Shamso Cabduqaadir Daahir, ahna la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan si rasmi ah iskaga casilay xilkii aan ka hayay xafiiska kadib markii aan arkay cadaalad darro baahsan, ku tagrafilid awoodeed iyo faragelin joogto ah, duudsan xaquuq iyo caburin shaqo la xiriirta shaqadii lay igmaday, ayay Shamse ku tiri warqadeeda iscasilaadda. Shamse ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in deegaanka ay ka soo jeeda ee Jubbaland lagu hayo beegsi, isla markaana lagu dulmiyey xuquuqdeedii shaqo ee dastuuriga u ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii aan wada shaqaynaynay ee sida niyad samida iila shaqeeyey inta aan xafiiska joogay, ayay tiri Shamse oo ahayd la taliye sare xafiiska ra'iisul wasaare Xamse. Shamso oo qayb ka noqonaysa mas-uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland ee iska casilay xukuumadda federaalka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegtay inay u dulqaadan waysay beegsiga sida gaarka ah loogu hayo bulshada maamulka Jubbaland oo ay ka soo jeedo, in si sharci darro ah iyo faragelin ah inay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa kala furtay kadib markii xukuumadda federaalka ay si adag uga hortimid dib isu doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo waaran soo qabasho ahna u jartay Axmed Islaam Axmed Madoobe kadib markii ay ku eedaysay khiyaano qaran inuu sameeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe. Daawada dhegeyste, adiga maxay kula tahay? Shamse waqti xaadirkaani maxaa ku soo beegay iscasilaadeeda? Maxayna xilka iskaga xayuubisay? Maxaana ku kalifay Shamso waqti xaadirkaani inay iska cashiso xilka ay ka hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Caburinta ay Shamse sheegaysane ma runbaa mase waa been? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag fikirkaada. Halka aan kaaga soo warramayo waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho.